Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV. Haddii Allah u dalogolaado, warka waxaad la socodsiin doona anigoo Rabiile Axmed Yiriya. Somaliland waxay ogolaatay inay qaabisho barakacayaasha kasoo barakacaya Afghanistan, sida uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland waxay ogolaatay inay qaabisho dadka kasoo barakacaya Afghanistan, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Mas-uulkani ayaa u waramay wakaalada wararka FBA, waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland ay heshiis la gashay mas-uuliyiinta Mareykanka, taas oo ah inay si kumeel gaadh ah u martigeliyaan dadka kasoo barakacaya Afghanistan, isagoo intaasi ku daray inuu heshiiskani weli marayo marxalad hordhaca. Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Xinif, ayaa warbaahinta u sheegay inaanu ka warhaynin wararka ay daabacday wakaalada wararka AFP, waxaana uu sheegay inaanay weli kahayad ahaanin wax wara ka haynin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo CBA TV xidhiidh la sameeyey ayaa beenisay inay jiraan wararkaasi, waxaanay sheegeen inaanu jirin mas-uul ugu astaysan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay wakaaladu sheegtay inay warkaasi ka heshay sarkaal ka tirsan isla wasaaraddaasi oo ay ugu yeedheen inuu yahay afhayeenka wasaaradda. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay weerar cirka ka fulisay Afghanistan. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay weerar dhanka cirka ah ka fulisay bariga Afghanistan, kaasoo ay ku beegsatay qof ay sheegeen inuu ahaa qorsheeye kooxda Daacish xidhiidh la leh. Maalin kadib weerarka ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha Kabuul oo lagu dilay ugu yaraan 175 qof oo rayid ah iyo 13 askari oo Maraykan ah. Duqayntani oo ay fulisay diyaaradda nooca droonta loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhacday gobolka Naaga ee Afghanistan. Cadeymaha hordhaca ayaa sheegaya inay dileen qofkii aanu bartilmaameedsanayeen. Kabtan Bilan Arban oo ka tirsan taliska dhexe ee Mareykanka ayaa bayaan ku yidhi sidaasi: "Waan ognahay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaadhay bulshada rayidka ah," ayuu ku daray bayaanka uu soo saaray oo lagu shaaciyey weerarkii ugu horreeyey ee Mareykanka ee laga soo sheego tan iyo weerarkaasi. Wadaadka caanka ah ee Shiinaha Muqtada al Sadar ayaa Jimcihii sheegay in isaga iyo taageerayaashiisu ay ka qayb qaadan doonaan doorashada guud ee bisha Oktoobar ee ka dhacaysa wadanka Ciraaq, isagoo ka noqday hogaankii bishii hore ee soo baxay, isagoo ku sheegay in aanu musharax ahayn. Xisbiga Sadar ayaa qayb ka ah isbahaysiga haysta kuraasta ugu badan ee baarlamaanka Ciraaq, waxayna u badan tahay inuu ka mid noqon doono musharaxiinta ugu horeeya codbixinta, taas oo uu goor hore ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Mustafa Alkadimi. Kasoo horumarinta kadib mudaharaadyadii banaanbaxa lahaa ee Ciraaq ka dhacay sanadkii 2019-kii, Sadar ayaa khudbad warbaahintu baahisay ku sheegay inuu ka laabtay go-aankiisii hore kadib markii tiro ka mid ah hogaamiyayaasha siyaasadda uusan sheegin magacyadooda u qoreen tala ay ugu yeedheen xeerka dib u habeynta si Ciraaq looga sifeeyo musuq maasuqyada iyo maamul xumada. Waxa uu ku booriyey taageerayaashiisa in ay tan goobaha codbixinta ayna codeeyaan doorashada madaxweynaha ee dalkaasi oo ku mudaysan 10-ka Oktoobar, inay la codeeyaan xisbigiisa, ayuu yidhi. Waxa ay dhigan tahay Ciraaq oo laga xoreeyey faragelinta shisheeye iyo musuq maasuqa baahsan ee raghadiyey dalkaasi. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV. Warkana waxaa idla socodsiinayay anigoo Rabiile Axmed Diiriya, dhinaca kamarada waa Yaalla Ismaaciil. Intaynu mar dambe hawada iskugu soo laaban doono, aniga iyo dhammaan asxaabtu waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.